Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dilalka ku soo badanaya ciidanka, isagoo cambaariyey maxbuus ciidanka boolisku saldhig ku dhex toogtay oo dhaawicii xabaddii ku dhacday saaka uu geeriyooday. Waxa uu sheegay inay tahay ayaan darro, isagoo caddeeyey in taliyaha booliska Somaliland u yeedhi doonaan arrintan uguubkaana wax ka weydiin doonaan iyo waxaa kalifay in maxbuus ciidanku xabad ku toogtaan. Xasan Cawaale waxa uu tilmaamay inaanay garanayn sababta keentay inay dilalku soo noqnoqdaan iyo inaanay ciidanku aqoon u lahayn howlaha ciidanka, waxaana uu yidhi:
Waxaa iska daba imanaya dilal badan oo si qalada u dhacaya, islamarkaana ay mas-uul ka tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye inan yar oo 11 jira ayaa xabad dhafoorka laga tuftay. Waxa weeye taasi waa mid qaldan oo aan waajib ku ahayn oo xukuumadduna ay ku ceebaysan tahay. Arrintaasina waa in si degdega wax looga qabtaa. Sidoo kale inan laba dhallinyara oo jeel ku xidhnaa oo saldhigga ku xidhnaa ayaa halkii rasaas la dhacay. Taasina waa qaladka ugu weyn. Waxaan leeyahay markaasi taliyaha booliiska iyo markaasi iyo dadka kaleba, waar taliyaha booliiskow, ma ciidankaagaan tababarnayn? Ma adigaa waxaan ugu wacan? Waxaan leeyahay markaa haddaba dhibta ugu weyn ee bulshada soo gaadhaysa ee dhallinyaradii, ninkana waxaa laygu yidhi waa 16 jir, iminka madaxa lagaga dhuftay. Waxaan leeyahay markaa haddaba inankii kalena waa 11 jir. Adduunyadu way ka ooydaa, way ka lilmaysaa, way ka cabataa haddii carruur la laayo. Oo maalin dhaweyto mid yaroo 11 jir ayaa dhaawac loo gaadhsiiyey, adduunyadoo dhan baa ka wareertay. Waar inanku maxaynu nahay markaas? Somaliland baynu nahay. Waxaan leeyahay xukuumaddu dib ha isku noqoto, gacanta fududna haddayso.
Maxaa kula xisaabtamaysaan taliyihii booliska iyo xukuumaddii kale qoladii baarlamaanka?
Runtii kolley arrintaas waa mid annaka noo taalla, waananu u yeedhaynaa sababaha falalkan argagixisada ee dhigaya. Aad baan uga waraysan doonnaa, waanan u yeedhi doonnaa haddii la idhahdo.